Munaasibadda sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiyada Ayatiin ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, maamulka dugsiga Ayatiin, macalimiinta, ardayda, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan Ayatiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xafladan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay kana waaya waramay sooyaalka taariikheed ee dugsiga Ayatiin maamulaha dugsiga Ayatiin, Cismaan Axmed Cabdi. Waxa uu ku dheeraaday taariikhda waxbarasho ee dugsigaasi iyo weliba tayada waxbarasho ee Ayatiin.
Ee furitaanka ee dugsiga Ayatiin, asaaskiisu wuxuu ku salaysnaa inaanu soo saarno arday tayo leh. Markii aanu ogaanay in loo qabo baahi in la helo arday tayo leh, waxaanu ku dadaalnay dugsigan inaanu furo. Dugsigan waxaanu ka bilownay 15 arday oo ay ku jiraan shan aan dhalay. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadaalka aanu la soo marnay. Waxaanu ka soo bilownay qeybta ku taalla State House-ka oo markaa nagu ahayd kiro. Maanta dugsigu wuxuu marayaa ku dhowaad 300 oo arday. Dugsigan waxaa ka baxay saddex difcadood, yacni 3 sano. Dugsiga waxaanu ka bilownay fasalka afraad, laakiin markaanu sanad dhiganaynay waxaa naga codsaday waalido ka mid ah in class lixaad loo sameeyo.
Qaar ka mid a macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in maamulka iyo waalidiintu ay ka wada socdaan waxbarashada ardayga. Waxaanay ku ammaaneen dugsiga Ayatiin tayadiisa waxbarasho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka dugsiga iyo macalimiinta dadaalka ay geliyeen ardayda, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in wax la baro da'yarta dalka usoo kacaysa, islamarkaana lagu tabco.
Waxaan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeennada kale ee iskuulka shaqada fiican ay hayaan, siday u wax u barayaan awlaadda yaryar, carruurtaa yaryar oo aan ahayn shaqo sahlan maaha. Markaa taa waan uga mahadnaqaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sana dugsiyeedka waxbarasho kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii la qaaday iyo shahaadooyin ay maamulka iskuulku u garteen waalidiinta qaar ka mid ah.